Ciise dhulkiisi wuu qaatay, waanu haystaa, waanu ku degay, isuma tirino. Maxamed Abiib baa tiri, Maxamed Abiib na annaga Maxamed Abiib nama geyo, nama geyo Maxamed Abiib. Waa ninkii gurigu kiraystay laga saari kari waaye. Maxamed $4,000 buu qaataa. Awlaaduu dhalay ma siiyo, gabadhuu qaba ma siiyo, oo oday dhalay ma siiyo, oo ashaato kale ma siiyo. Haysweyd maalinta maxam Allah Hargeysa maydha, Hargeysa maydha. Alla maxaanu dad maydhnay, alla maxaanu dad wax ka dhignay, alla maxaanu dad sidaa musidumuldhuq ka dhignay. Boorama raggeedii boon ma dhaafaan oo qunjeed ma gaadhaan oo baki ma gaadhaan oo ma gaadhaan baan ku idhi. Hungary dib baa loo soo yaacaya. Maxaad tidhaahdeen? Naga kala dhex baxa annagiyo Ciisaha. Ciisaha iyo idinka dagaal baa la iclaamiyey. Ma annagoo reer Sheekh Isxaaqa ama ciidamada Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayaa doonaysa inaanu layno Ciisaha? Ma laynayno, ma taabanayno, ma eryanayno. Maxaa noo geynaya? Idinkaa doontay, idinkaa doontay, iska celiya. Albaabad saa u garaacdeen, gow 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 gow, waa laydinka furay. Run haddaad doonayso, Isaaq dhulkama haysatid. Waxalla waxaad naga haysataa ma jirto. Dhulkayagii waanu haysanaa. Seed nooga haysan kartaa dhulka? Annagu SNM baanu ne. Dhulka seed nooga haysan kartaa? Reerkii yaraanu meesha ugu nimeenu xoraysana miyaanad ahayn? Maxaad naga haysataa? Halkeed haysataa? Dhul baanad naga haysan, dhul baanad naga haysan karin. Waanu idin sharfaynay, waanu idin karaameynaynay, waanu idin madax salaaxaynay. Wixii way dhammaadeen. Imikiyo imikaba xidigtahay, wallaahina naana fidiin haynini. Heedhe, way soo dhammaatay wixiiyo 35%, 35%, 400 oo qof baatiin. Maxaa 35% ku helaysaan? Wareerkan joojiya. Ismana cayno, ismana aflagaadiino, ismana xumayno. Reero jaaraynu nahay. Calankiina taagta. Awdal State ilaa siniin miniid ayaad hoosta ku haysataan. 1000 sano ka hor calanka buluugga ah anaa lahaa, aniga anaa Xamar geeyey, anaa lahaa, anaa wax layga weydiiyaa. Maanta haddii Muqdisho la tago, anaa wax layga weydiinaya, waxba lagaama weydiinayo. Laba wasiir baad lahayd. Wasiir noo soo dira baad tidhahdeen, dhulgariir baa nagu dhaco, dhagoolaa laguu soo diray. Wasiir noo soo dira baad tidhahdeen, in abaar baa nagu dhacdo, indhoolaa laguu soo diray. Maxaad lahayd? Wasiirna maad lahayn, wasiirna ma yeelan kartid. Cod baad ka keentay Xamar. Marka waxaad yeeshaa, waxaanoo buuqa iyo waxaanoo tarabala iyo waxaanoo maxay, Ilaahay baa noo kiinkeeno, waa naga dharagteenoo, waa na leefteenoo, burcad baad labadaa ka goyseen xumbada eh. Iimaan la'aan baa idin haysaa. Soo waxaad garateen maaha? Aayar dhulkiina aayar fadhiya. Midda kale, aadamaha annagu Gadabuursi horta aan dhammeeya sheekadiisa. Inaadeer reerkii dabbaad ku shubtay, raggiinina Boorama kama baxayo. Boorama dhexdeeda hadduu baxana buulal buu gubaya, wax alla wuxuu kaluu qabanayaa ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Dagaal baa la iclaamiyey oo labadiina ugaas baa dagaal iclaamiyey. Haddana inaad Jabuuti tagto ood muuminaay gaadhigii miyuunu soo socon, Fadal muu yimiday, naa gaadhigii saban maa la helay, naa gaadhigii Jabuuti aad doonaysa inaad u shaqa tagto, risiq kaleba melihid. Jabuutina waad igan diidaya ee gubaya ee eryanaya. Xeebtii ashahaata ma joogo ilaa Lowyacado, ilaa Lughaya, ilaa Boorama afkeeda ashahaato joogaa ma jiroon Ciise ahayn. Beenta jooji, faanka jooji. Alla faanku baa layidhi wax xoola aan cidi kula lahayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ciise dhulkiisii wuu haystaa, Ciise dhulkiisii wuu qabsaday, dhiig la'aan buu ku helay. Ciise waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad maal haysta, waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad ugaa samaystay, waa dad waxaynaan Soomaali oo dhammi lahayn haysta, waa dad Ilaahay istub isugu riday. Ninkay Ciise ma caytamo, naagta Ciise ma caytanto, ma aflagaadoodaan. Carb carb car inan Somaliland ka soo jeeda Boorama ilaa bahashii oo Ciise caruur Ciise ah haysata soo hela. Ilmahooda xitaa habluhu dhalaan kama hadha Ciisuhu, way ka daba yimaadaan oo way qaataan. Xeerkooday ku jirtaa inaan qof Ciisii meel la kulmin. Aniga Ilaahay baa ii diray Ciise, waanu hiilinayaa. Soo waxaad garatay maaha? Ciise 12 kursi ayaan ku leeyahay magaalada Jabuuti, dhismahan ku leeyahayna waad aragtay, adiguna waad ku leeday. Wixina xagxaganaya iyo wixina xodxodaya iyo wixina maxayaynaya midna maad arag. Adna maanta haddii agaasimo la siiyo Ciisaha ama ay yidhaahdaan xildhibaanaan kororsanaynaa, dhiig iyo nafta iyo naftuba way habeen habeen xaasidnimaa lagu dhalay. Ciise dhulkiisi wuu qaatay, waanu haystaa, waanu ku degay, isuma tirino. Maxamed Abiib baa tiri, Maxamed Abiib na annaga Maxamed Abiib nama geyo.
Nama geeya Maxamed Abiib tuu guursaday ayuu sida ayd carruurtii uga dulgurtay. Tii Gadabuursuu guursaday ayuu sidaa kaaraha u maray. Maxamed waa ninkii gurigu kiraystay laga saari kari waaye. Maxamed $4,000 buu qaataa. Awlaaduu dhalay ma siiyo, gabadhuu qaba ma siiyo, oo oday dhalay ma siiyo, oo ashaato kale ma siiyo. Haysweyd maalinta Maxamed Allah Hargeysa maydha, Hargeysa maydha. Alla maxaanu dad maydhnay, alla maxaanu dad wax ka dhignay, alla maxaanu dad sidaa musidumuldhuq ka dhignay. Maxamed oo aad baalasla moodo ayaa xisbiga Waddan inoogu yimiday. Anuu ii dhiibay nin ree Axmed Cabdalla ah oo Maarshaa la yidhaha, magaalada Hargeysa jooga. Been kuuma sheegayo, Ilaahaygoogiyey. Sheekh Madar buu deganaa, maqsin jiingada. Habeenkiiba habeen baa la jabsaday maqsinkii. Markaasuu ila soo hadlay aniga, suu Faadimo, aqalkii yaraa jiibsanayay ayaa la xaday. Waa Sheekh Cali Aw Cali Geershaw Cali dabadiisa laagta ku taalla, jiingada yara dooxaa ku taallu Maxamed geli jiray. Waa kuwan reer Sheekh Madar, waa tan magaaladii Hargeysa. Haye, ama ha ooyo ama si kale ha ku keeno, soo xildhibaan muu noqonin. Yaa waa la isugu soo noqon doonaa. Qofka dadka ku kibra, ku kibra, ku kibra, ku kibra, ku kibra, idaabdarrada ayar dhulkunbu kusoo dhacaa. Waa la arki doonaa. Inan baa iyana isoo doonatay kale, inan kalea isoo doonatay oo ina Xasan Mataan la yidhaah, oo barsaabka Boorama walaala yihiin, Luul Xasan Mataan. Luuley, halkan waxba kaa odhan maayo, laakiin inaanan ku daynaynin naftaada u sheeg, naftaada u sheeg. Soo shooladayda kumaad soo dhicin, adaa isoo doontay. Boorama raggeedii boon ma dhaafaan oo qunjeed ma gaadhaan oo baki ma gaadhaan oo ma gaadhaan baan ku idhi. Hungary dib baa loo soo yaacaya. Maxaad tidhahdeen? Naga kala dhex baxa annagiyo Ciisaha. Ciisaha iyo idinka dagaal baa la iclaamiyey. Ma annagoo reer Sheekh Isxaaqa ama ciidamada Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayaa doonaysa inaanu layno Ciisaha? Ma laynayno, ma taabanayno, ma eryanayno. Maxaa noo geynaya? Idinkaa doontay, idinkaa doontay, iska celiya. Albaabad saa u garaacdeen, gow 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 gow, waa laydinka furay. Xeebta Ciisaa iskale, Sayla Ciisaa iskale. Ama diid ama doon. Ma afbaa lagu qaadaa dhulka? Afbaad doonaysaa inaad dhulka ku qaadaan? Allah, Saylac la'aanteed, Lughaya la'aanteed, Gadabuursi wuu dhimanaya, cidhibtayadaa go'aysa, qaylo, sawaxan, buulcade, dadlayn. Wallaahi inaanay soconayn waxaas. Ay xidigta aabbaha faanka number one. Daanu nahay Samaroon, daanu nahay maxay, halkanaanu jiidhnaa, halkanaanu maxayaynaa, halkanaanu maxayaynaa. Tututut reerkan yare afarta buurood ku dhex jira inaad yar habaabiinin, habaabiinin oo hagubine. Heedhe, aflagaada inagama dhexaysa iyo xumaaniye. Reero wax wada cunay oo jaaraynu nahe. Calankaa jeceshihiin taaga, wadankaa doontaan taga. Afartaa buurood dhexdeeda saasaa u boodaysaan, kolba waa soo noqonaysaan, saasaa u boodaysaan, haddana waa soo noqonaysaan. Dhulbahantaa idinka dhow oo Ciisaa idinka dhow. Aad baan idiin salaamaya Somaliland dhammaanteed. Samaroon oo dhanna waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum. Inantan Faadimo Aadan waa inan idin garanaysa, waa inanaad istaqaanaan, waa inan walaashiina. Qofku hadduu runta idiin sheegana waxba lama calcaliyoodo. Rag baa xalay igu soo mashingaraynayay xidigta hadalkeedii bedh bedh. Hadda waa niman aanu saaxiib noo Gadabuursiyo ka war.